Kani waa Xasbullah. Sidoo kale waxaa lagu naanaysaa Khabiibkii yaraa. Waa mid ka mid ah wejiyada ugu caansan marka la joogo tartanka xirfadda dagaalka ee kala duwan. Sidaas oo ay tahay, ma dagaalamo.
Dagestan.
Dagestan.
Hasbulla is a 20-year-old, 3 foot 3 inch internet sensation that seemingly rose to superstardom overnight.
Wuxuu caan ka noqday TikTok-ga sanadii 2021-dii, isagoo noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan caalamka iyo memesyada ugu caansan caalamka.
When you look in the mirror, what do you see?
Hasbulla, Hasbulla, I'm your biggest fan.
His hilarious viral videos have gotten him famous all over the world.
Hasbulla.
Потому что я взрослый.
Wuxuu saaxiib la noqday Khabiib iyo Islaam, kuwaasoo ah guulaystayaasha caalamka ee ciyaarta UFC-ga. Kadibna wuxuu heshiis xayeysiineed la saxiixday UFC-ga, wuxuuna noqday wejiga ugu caansan ee tartankan dagaal.
مختلطة.
Клубника бомба, честно говоря, еще раз. Самый любимый.
But what a moment for the squad. Hasbulla's here as well.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys Muslim ah, waxayna taageero weyn u yihiin Falastiin. Kana waa Xasbullah, kana soo jeeda buuraleyda Dagestan ee Ruushka. Maanta ayaan waqti la qaadan doonaa isaga.
Assalamu alaikum. How are you?
Kani waa gaarigii Xasbullah. Kan ayuu ku dhex socdaa Dagestan. Ma aragtaa? Waa gaari gaashaaman. Waa mid ka mid ah baabuurta ugu ammaanka badan Dagestan.
Bal eeg, rasaastu ma karto. Kan waa gaariga gaashaaman ee Xasbullah.
Sidan ayay Dagestaaniyiintu gaariga u kaxeeyaan.
Brother, you're not scared?
Wuxuu yidhi, hadda ayay noloshu bilaabatay.
Waxaan la raacay gaarigiisii. Wuxuu inoo sheegay inuu kani yahay gaari khaas u ah ciidanka Ruushka, waana mid aysan rasaastu karin.
U adkow sida Xasbullah. Halkan waxaa loogu talagalay hubka iyo qoryaha culus.
Waxa uu sheegay inuu jecel yahay ka ganacsiga baabuurta.
Haa, taas waa hiwaayadiisa koowaad, iibinta baabuur qaali ah, hadhowna iyagoo raqiis ah ayuu iibin.
Sell them cheap.
Waxaan weydiiyey sababta uu joojiyey muuqaaladii uu baraha bulshada soo gelin jiray.
Marka hore, waxaan hadda ahay 21 sano jir. Dhowaan waxaan noqon doonaa 22 sano jir. Mana doonayo inaan sameeyo muuqaallo qosol ku salaysan sidii hore, maxaa yeelay waan weynaaday. Nin weyn ayaan hadda ahay.
To show like serious life.
Всегда же одинаково не бывает. Надо меняться, меняться и меняться.
Fresh. You wanna fresh his food.
Gaari wadista Dagestan badanaa waa sidan, waxay ku socdaan xawaare sare oo halis ah. Ma waxaad rabtaa inaad la dagaalanto gaarigaas yar mise? Kadib waxay joojiyeen baabuurka, waa sababo la xiriira inuu si khalad ah uu kala soo dhex galay baabuurta.
Что происходит с машиной?
I don't know. Так стал, каждый день такие бывает.
Mar walba waxyaabo sidan oo kale ah ayaa dhacaya. Noloshiisa caadiga ahi waa sidan, waa noloshiisii, waa nolol maalmeedkiisii. Waa boqorka waddooyinka Dagestan. Sidan ayuu ku bilaabay noloshiisa.
Time.
Hadda wuxuu heshiis kula jiraa UFC-ga.
Intii lagu guda jiray Covid, wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan Ruushka.
Это Хасбулла, это Шамиль, мой брат. Все здесь.
Waxaa ku yar hormoonka koritaanka.
نمو.
Inkastoo uu yahay 22 sano jir, haddana muuqaalkiisu waa muuqaal carruureed.
Мы здесь просто будем пока она, а там мы туда.
Tani waa filadiisii.
Tani waa sida geyser. Ma taqaanaa geysers? Waa biyo kulul oo dhulka hoostiisa ka soo.
Marka, ma taqaanaa dadka ugu caansan Dagestan?
Waa Xasbullah, Khabiib, Islaam. Ma aha keliya dadka ugu caansan Dagestan, waa dadka ugu caansan Ruushka oo dhan.
In Russia.
Ma Ruushka oo dhan?
Haa, kadib Vladimir Putin, anigu waxaan isleeyahay inay ka mid yihiin dadka ugu caansan caalamka. Dagestan waa dhul yar, balse waxaa leenahay dad badan oo caan ah, dunidana caan ka noqday. Waxaan u malaynayaa in sababtu tahay xulasho dabiici ah, sababtoo ah wax badan oo aan qabanno ma laha marka la joogo gudaha Ruushka. Waxaan nahay dadka laga tira badan yahay, marka Waxaa khasab nagu noqotay inaan bixinno laba ama saddex jibbaar dadaal ka badan dadka kale ee Ruushka.
Waxaan weydiiyey isaga waxa uu ka ganacsado iyo siduu lacagta u sameeyo. Fanaanadan waxaa ku taalla calaamadda Xisbullah.
Wuxuu leeyahay sumad ganacsi oo la yiraahdo Xasbiland. Waa calaamad dharka ah.
Halkan waxaa uga qoran boqorka memeska. Wuxuu leeyahay video game waxaad la ciyaari kartaa.
Waa game moobilka lagu ciyaaro. Muhiim maaha. Wuxuu sameeyaa kaliya waxa uu jecel yahay.
Like
Wuxuuna qabtaa waxyaabo aan diinta Islaamka ka hor imaanayn. Xitaa haddii malaayiin loo soo bandhigo, ma sameynayo.
Will not do it.
Waxaa la soo bandhigay $1 milyan, waad ii sheegtay.
Haa, heshiisyo badan ayaa jiray.
Wuu diiday sababtoo ah wuxuu ahaa ab khamaar ah.
Taageerayaashiisa ugu badan kuma laha Dagestan. Wuxuu ku leeyahay gudaha Dagestan dad badan oo neceb.
Kadib waxaan u jihaysanay beer si aan u cunno hilib shiilan una tijaabino cunnada Dagestan.
Что делаем?
Пидас или я дам?
Делай, делай, макакел.
Учу-пучу, Барсик.
Maanta waxaan la joognaa Xisbullah iyo saaxiibadiisa. Bal eeg goobtan iyo haraadaas, waa goob cajiib ah.
Давай, да, набери.
Dadka caanka ah yaa taageero waa Xisbullah.
Of Hezbollah.
Sida aan filayo, madaxweynaha Brazil, Drake, Kim Kardashian.
Messi.
Месси. Всяко жена жила еще.
Kim Kardashian.
Yeah.
Kim Kardashian waxay doonaysay inay timaado si ay ula kulanto Xisbullah. Wuxuu yidhi, suurtagal ma aha. Balse waxaan u sheegnay iyada, ha ka qaadin fariimaha screenshot oo ha soo gelin Instagram-ka.
Instagram.
Shaqo fiican ayaad qabatay, saaxiib. Sidee ayuu dareemaa markuu arko memeskiisa?
Я абсолютно против.
Gaar ahaan kan cusub ee Black Xisbullah iyo Deesiga Xisbullah ee Hindiya.
India.
Часи.
Yeah, I wanna, we look
Waxaan raadinaynaa ninkaas Black Xisbullah.
Hezbollah.
So,
Eeg, kan waa darawal waalan.
No, Khushetski.
No problem, very good, bro.
Oh, no mistake.
Это видишь, чувак от Китаба.
Ma koofiyadii Dagestan ba?
Oh, thank you. Спасибо.
Tani waa cunno dhaqameedka Dagestan. Waxaa loo yaqaanaa khinkhal. Waxay ka kooban tahay bur iyo hilib.
Шама, давай да подключайся. Времени нету, это надо было.
Отлично, эй, бомба. Эй, Аллах.
Waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa cunnada Dagestan.
Bismillah.
Kani wuxuu ahaa vlog gaaban kaasoo ka duwan muuqaaladii caadiga ahaa. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.